أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq aada xashiiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno, saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oxygenkan lacag la-aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Anoo maaragtay muuqaal aan maaragtay iga arkaysiin aan soo dhigaynin oo hoos ka hadlaayo ayaad channelka subscribe ii saarteen. Soo dhawaada idin leeyahay, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi, mahad celintiina kama daalo, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan si gaar ahaaneed idinku mahad celiyo walaalihii ila soo halgamay 6 sano baraha bulshada muuqaalada aan soo gelinayay, walaalihii dhexda ii xirtay, isuboodgareeyey, igarab taagnaa. Walaalayaalow, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo, aada u faraxsanahay. Aad waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo. Muuqaalkan waa mahad celintiina ayaan usoo fadhiistay inaan idin iraaho aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Maaragta waa i garab istaagteen si maaragtay khayra caadi ayaa dhexda iigu xirateen. Aada u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan ku dhahay ma soo koobi karin mahad celintiina, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo maaragtay inaad ii share garaysaan, like-ta ii saaro oo muuqaalka meel dheer ii gaarsiina, like-ta ha iga hilmaamina, commentiyada iisoo qora, sida igu soo duceynaysiin waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan maaragtay ugu faraxsanahay 6 sano inaan maaragtay halgan halkaan aan u fadhiyay oo aan maaragtay muuqaalada aan soo gudbinayo ay ahaayeen dhammaantood muuqaalo dhexdhexaad ah. Aadaan ugu faraxsanahay, waayo maaragtay si gaar ahaaneed weligay qof maaragtay ulama jirin runta xaqa, yacni qof ka cabsato ama ka xishooto ma ihi. Taasaa waxay keentay marka haddii xoogaa fake aan ahaan lahaa oo maaragtay fakenimo aan ku joogi lahaa baraha bulshada, waxaan isleeyahay channelkaan intaan uu ka weynaan lahaa. Laakiin realiga iyo maaragtay daacadda iyo maaragtay alla ka cabsiga iyo maaragtay runta iyo xaqa, intaas ayaa waxay dhalisay dad miiran oo maaragtay si tartiib ah xul ah inuu Ilaahay ugu irsaaqay. Aada u mahadsantihiin. Lacag waa la samayn karaa, laakiin qof ku jecel, ku halgamaayo, maaragtay dhinacaada aan laga soo maraynin, yacni dhexda u xiran taho, adi diyaar kuwa inuu ku difaaco. Anoo iska hurdaayo muuqaalada aan soo gelin, marka qaarkeed channelka dhexdiisa maaragtay commentiyada aad la isku dagaalaa oo maaragtay qaar aniga i difaacaya dhexda u xiran tahay iyo qaar xoogaa maaragtay iska caraysan. Dad fara badan oo markii hore xataa igu qaldami jiray, markii dambe waa walaalooni halkaan oo maaragtay halgan aad u xoogan aan soo marnay. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. 6 sano gudaheed maxaa dhacay? Isbedelo aad u fara badanaa dhacay. Markii aan soo gelayay 1-dii bisha May, muuqaalkii ugu horreeyay markii aan soo dhigay taasay ahayd, weliba iyadoo dabada la iga riixaayo maaragtay gal gal gal, yacni caruurteyda, hooyo Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, xaajigayga Maxamed, gal maaragtay baraha bulshada waa lagaaga baahan yahay. Maaragtay intaasoo sanaan ka fikiraayo, meeqa sano aan ka fikirayo, aan dhahay maraba iga daa, maaragtay hooyaan ahay, wax shaqaystaa, maaragtay wax barashaan ku jiraa, caruuraa korinooya, baraha bulshada kuma sii darsan karin. Hadda maba idinka maqnaan karin oo maaragtay intaas hoos aan kasoo hadlaayo. Mar kasta oo muuqaal aan soo duubayo hoos aan kasoo hadlayo, waxaan dhahaa maanta waa fadhiisanaa, beri waa fadhiisanaa, beri dambe waa fadhiisanaa, sababtoo ah dad laga maqnaan kara ma tihiin. Sidaas waxay keentay marka inaan maanta idiin soo fadhiistoon, idiin mahad celiyon, idin iraaho walaalayaal iska soo noqod wanaagsan, waa mahadsan tihiin. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaa waalidiinteena intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto. Hooyaday Zaynab maaragtay waxay ahayd hooyo role model ah, maaragtay wax kasta waad qaban kartaa, waad samayn kartaa. Waxaan ahay ku soco, ku soco. Yani baraha bulshada markii aan soo galayay dadkii riixaya ka mid ahayd oo maaragtay number 1 ay ka ahayd. Marka sidaas daraaddeed yacni 6daas sano gudaheed waxyaabihii dhacay oo isbeddelka ahaa ayay ka mid tahay inay geeriyootay, dhimatay maaragtay. Alxamdulilah, Allah u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, qabrigeeda Ilaahay waasax uga dhigo. Eeda keligeed maaha, waalidiinteena oo idil maaragtay, aabayaasha Ilaahay ha u naxariisto, hooyooyinka Ilaahay ha u naxariisto. Qof kasta waalidkiisa uu ka dhintay, yacni u duceeyo waalidka oo maaragtay yani ha noqonin qof waalidkiisa ducada yacni ka hilmaamo ama yani yiraaho beriyaa ducoyn doontaa, ama yiraaho qofaan lacag siinaa oo maaragtay Qur-aan u akrin doono, qofkaasaan maaragtay ugu yeeraa oo waalidkayga usoo ducooyaan dhihi doonaa. Adaa u xaq leh, Adaa u xaqle sidaa naftaadaba adiga ma aragtay markay xanuunsatid aad adiga xaq ugu leedahay inaad Ilaahay barisid oo aad tiraahid aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu ayuu Ilaah yiri. Yacni qofka xanuunsaday qof kaleenta intuu dhahayo alla ii bari, kaale maaragtay qur-aanha iisoo akri, Ilaahayna wuxuu ku leeyahay yacni qofka xanuunsaday yaa uga dhawaansho badan inuu Ilaahay baryo. Marka sidaas daraaddeed waalidkii dhintay maaragtay u ducooy, adiga u ducooy, adiga qur-aanka akri, qof kalenta iyo sadaqa iyo wax aa baxsatid yani waa ziyaado. Marka insha Allah qof kasta waalidkiisa u nool yahay, waxaan kusoo celceliyaa 60 sano oo baraha bulshada aan fadhiyo, qofku waalidkiisa u nool yahow, subxaan Allah, intaa gacnahaada dhunkatid ka duceyso. Wallahi dad waxaa jira waalidkooda aan xiriirinaynin, waalidkooda aan ka warqabin, waalidkooda maaragtay yaraysanaayo. Qofka nicmada intuu ma aragtay heesto wuu yani ma dareemo nicmada. Markaa haysatid ma dareemaysid. Sababta aa u dareemaynin waxa waaye waa haysataa, laakiin Ilaahay wuxuuna faray nicmooyinka waxaana loogu siyaadin kara inay tahay lain shakartum la aziidanakum. Haddii aad shukrisaan nicmada Ilahay wuu idiin sii siyaadinaa. Waa haddaad nicmada aa haysatid ziyaado aa u rabtid, waxaad samaysaa Ilaahay maaragtay subxaan Allah ku shukri oo nicmada aan haysano dhammaanteen. Walaalayaal, idinka keliya ma idiin sheegooyi, kow anaa ka ee nafteeda u dardaarminayo. Nicmooyinka aan haysano, nabadgelya haysanaa, dadaan haysaninaa jiro. Irsaaqad alxamdulilah risaqan haysanaa. Qof maanta qurbaha ku nool oo qadaayo ma jiro. Yacni dad qadooyaa jiro oo maaragtay waxay afka la heli lahaayeen aan haysanin, dada caafimaad haysanin oo maaragtay isbitaalada jiifo, ama qaar aan isbitaallo helaynin oo guryo jiifo. Waxaa jira aad iyo aad u dhibaataysan oo maaragtay xanuun uu haayo. Adi marka caafimaad qabtid, marka caafimaadkaada uga faa'iidayso wax adduunkana ku anfacayo, aakhirana ku anfacayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Yacni dadka waalidiintooda ay u nool yihiin waa idinku soo celcelinaa, waxaa haysatiin nicmat dunya waalaakhira, maaragtay adduunka fi nicmo, aakhira fi ljanna. Haddii aad doonaysid inaad maaragtay adduunkaada aad ku raaxaysatid oo Ilaahay adduunkan kuuma keenin inaad maaragtay iska cayaartid ood haddana iska tagtid, waxaa lagu keenay walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka nasiibta iyo qaybka aad ku leedahay kasoo tegin oo hasoo hilmaamina lagu yiri, kasoo qaado. Marka sidaas daraaddeed wax walba iyo albaabo kasta inay kuu furmaan oo si xalaala ay kugu furmaan haddaad doonaysid, waalidkaaga haddii ay nool yihiin ka daceyso oo maaragtay aad iyo aad ugu jihaad oo aad iyo aad maaragtay nafta u garab dhig, oo haddii aadan meel ku nooleen laftirkeeda isku day sidii aad meel ugu noolaan leedahay. Hadday suurtagal kuu noqonaynin, nafta garab dhig. Waxaan ka wadaa ka warqab oo cidda aad maaragta waalidka gacanta u gelinaysid waa inaad ku ogaato, aad ku warqabtaa. Yacni awlaadda isku mid maahan. Qaaraa maaragtay waalidka qarash ku qaato, qaaraa waalidka qalajiyo, qaaraa waalidka dhibaateeyo, qaaraa waalidka lacagtaas ay ku dul qaadanayeen keliya fiiriyo. Lacag haddii aad dhiibaysid ood qof kale waalid yacni aad maarata ku biilaysid, waa inaad si toos uga warqabto, aadan dhihin yani heblaayaa haysa, hebelaa haaya. Qofka haayana Ilaahay uga cabso waalidkaas oo maaragta ka warqab cuntadiisa, caafimaadkiisa, maaragtay hurdada, muxuu ahaay sokorta waalidka lagu daldalaayo halaga dhaafo. Muuqaalka waxaan ku talagalay keliya inaan dhinac kasta aan taabto oon maaragtay waalidkeenana maaragtay aan ku xasuusano, ugu duceeyo, maadaama hooyo ay ahayd qofkii maaragtay ugu weynaa oo inaan baraha bulshada imaado igu soo dhiirigeliyey, isoo riixay. Yacni caruurta Maxamed maaragtay hooyo waxay ahaayeen shabakad hal mar ku heshiiyey in barahan bulshada la isoo fariisiyo. Maanta waa kanaya carhe ayaa iga wadaa, qofna igama wadi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Anaa ayagii uga soo horeeyo, anaa maaragtay diyaar ah, waayo yacni ani waxaan ahay qof mar haddii uu go-aan qaato go-aankaas ka miro dhaliyo. Iskuul haddii aan bilaabo anaan soo dhameynin kama haro. Meesha aan maaragtay wax rabo inaan ka qabto waa ka miro dhaliyaa. Marka sidaas daraaddeed barahan bulshada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, muuqaalo aad u fara badanaan soo dhigay 6dii sano gudaheeda. Maaragtay dad badan halkaan intay maaragtay igula dagaaleen oy maaragtay inaceen ayaan haddana gadaal mar aan ka walaaloonay oo maaragtay walaalo aan ka noqono, Naciime iyo Cafi. Yacni qaarkoodna maanta asdiqaa aan nahay oo markii horena yacni fikir kaleenta iyaga markaas ay qabeen maaragtay ay igu soo weerarayeen. Qaar kalaa u joogay oo ayagana dhexda u xirtay oo dhahaya Naciimo dhinaceena maaragtay lagama soo maro. Marka aada wada mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastoo aan isku dhacnon halkaan iskula dhacnayna wax kaleenta ma aheene, waa kala fikir duwasho, maaragtay waa kala fikir duwannahay. Taasaa waxay dhalisay marka in maaragtay qofkii aan ka fikir duwanahay yani tayda uu aqbalaynin uu igu soo ataagayo. Waxyaabaha oo yani dadka qaarkood ay marka qaarkeed ay kusoo caytamaan.
Ma ahan shaksiyad aniga qof maaragtay Naciima adigaas aqoonta lahayn, Naciima adigaas yani ka faa'iidaysan weysi wadanka fursadda loo aad tagtay. Wax aniga aan ahay laguma soo caayo. Waxaa lagu soo caayaa keliya naagtan jareerta ah, naagtan waxada ah. Wax kaleeto maaragtay baraha bulshada markaan dadka aan yani soo qaato, falcelinta ka imaanaysa ama commentiyada ka imaanaya waa un nuucaas. Wax kale qof maaragtay si gaar ahaaneed iisoo ataagay barahan bulshada ma joogo, waayo waxa aan ku jooga waxay yihiin xaq iyo run, Alla ka cabsi iyo dadka dhan inaan wanaag la jeclahay. Okay, marka aada umahadsantihiin walaalaha weli channelkayga aan subscribe-ka ii saarin. Waxaa idinka codsanaa walaalayaal channelka inaad maaragtay subscribe ii saartaan, ila socotaan, soo dhawaataan. Maaragtay safarkan aada u dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabara u baahan tahay. Sababto aan u leeyahay waxay tahay, yacni barahan bulshada markii la joogo, muuqaalada lasoo gelinayo, qofka maaragtay aad taageeraysid, yacni cid ka hor imaanayso oo aad yacni iska ataagaysa ama meel cidla iskala qaadaysaa jirto. Marka safar iyo sahay labadaba waa mid aan ku gaari doono targetka aan leenahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inaan meel dheer gaarno, inaan maaragtay dad badan noqono, inaan hadafka iyo ujeedada aan leenahay oo ah dhaqaaq aad dhexashida hadal yar ma ah, qofkii fahmaayo unbaa fahmaayo. Marka aada umahadsantihiin. 60 sano yani gurmadkii aan soo galnay, dadaalkii aan soo galnay, wax badan barahan bulshada hawshii aan ka qabanay, Ilaahay ugu shukrinaynaa. Cid aan maaragtay shukri ka rabno oo gaar ahaaneed ma jirto. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Waa waajibaadkii maaragtay bulshada nooga aadanaa ayaan gudanoonaa oo halkaa aan u fadhinaa. Maaragtay aniga codkiina ku hadlooyaa, aniga maaragtay wixii idinka dhex guuxayaan ku hadlooyaa, idinkana waa dadka commentiyada ka qayb qaadanayo. Insha Allah watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaanu. Ilaah yiri maaragtay samafalka, Alla ka cabsiga, waxyaabaha inaan isu dadaarano, isku waano na looga baahan yahay. Qof aan waano rabin, qof aan Alla ka cabsi rabin, yacni wuu nala dagaala. Markuu nala dagaalo annaga ma dhutinayno, annaga maaragtay uma joogsanayno. Waxaa naga go-an inaan sii soconno. Dhaqaaq waa channelkaan soo maaha, inaan sii soconno. Walaalo aad u fara badan niyadda maaragtay ka jabay, aad iyo aad maaragtay u malaynaya inay fashilmeen, ayaa channelkan maaragtay geesinimo iyo awood xooganaasho iyo xirfado ka dheefay oo maanta dhahaya: "Naciimo, haddii aad dhaqaaqna dhihi lahayn, ma dhaqaaqi lahayn, waxna ma baran lahayn." Qurbaha walaalaha soo galay oo kale, tusaale ahaan dadkii wixii dhan qurbahay u badan yihiin, yacni waxay yidhaheen: "Dhaqaaq aad dhexasheeda markaana tiri ayaan fadhiga ka kacnoon dhaqaaqnay." Sidaas daraaddeed channelkan falcelinaan kusoo gudbiyaa mararka qaarkeed. Falcelinta yani falcelin waa la dhahaa maahane, barnaamijka aan ka hadlaayo waa gubaabo, waa dhiirigelin, waa horsocod, waa maarata qofka inuu qiimihiisa garto. Hooyooyinka mararka qaarkeed baraha bulshada ka dhex oynayo oo kaleeto, barnaamijyada aan kula hadlaayo hadday cashir ahaan waa raadsanaynaa, iskuulaan ka raadsanayna ay yidhaaheen, lacag ku bixinayiin. Oo waxaan idhaahaa hooyo karti leh, yacni keliya hooyo karti leh afka aa ka tiraad, yacni suurtagal ma ah. Hooyo karti leh ilmaheeda waxay karti u qirayiin markay ka arkaan, laakiin adoo diifka iyo maaragtay dhareerka isku daraysidoo, cabaadaysidoo, qaylinaysidoo, waxaan wax ahayn xataa laga yaaba in maaragtay qoyskaadi ama gurigaadii uu ku burburay ama naag faca ay kaa faa'iidaysatay. Yacni barahan bulshada waxyaabaha aan maqlo oo igu xun oo dhagahayga kusoo dhaco waxay tahay qoys aan aad u jeclahay, yacni aan isla jeclaa, caruurta iyo ninkii iyo hooyadii iyo maaragtay gabadhii isla noolaa ay ahaayeen dad kaale arag, ayaa markii lasoo yidhaaho qoyskaas way kala tageen. Waxyaabaha iigu xun oo baraha bulshada aan ka maqlo yacni taas waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaa qoysaska islaamka ah, qoysaska Soomaaliyeed inuu Ilaahay noo wada xifdiyo. Waalidiinteena inta dhimatay, sidaan hore u sheegay, inuu Ilaahay u naxariista, qabrigooda waasac uga dhigo. Sidoo kale qof kasta waalidkiisa uu nool yahay uu ka faa'iidaysto fursadaas. In badan oo kugu soo celcelinaa, 6 sano oo maaragtay halgan ayay ahayd, hiigsiyay ahayd. Alxamdulilah, waxaan is dhihi karaa meeshii ugu fiicneed waan gaarnay, maadaama dad xul ah oo miiran oo runlooshin ah oo xaqa aan ka xishoonaynin hadduu Ilaahay nagu irsaqay oo maaragtay channelka Dhaqaaqa Dhexshida inta qofood ee joogto waa in ay ka go-an tahay wadada saxda ee aan saarannahay. Kama xishoonayno xaqa, runta kama leexanayno, Ilaahayaan maaragtay uga raadsanayna ajir. Maaragtay qofka aan soo qabsanayno oo halkaan falcelinta aan ka bixinayno waa qof aan wax u sheegayno, waa qof aan waaninayno, waa qof aan maaragtay adduunyadiisii aakhiradiisii markay isku dhex qasantay aan u kala digayno. Yacni qabiil meeshaan baraha bulshada aadaa maaragtay laiskugu ataagaa oo laiskugu dhibaateeya. Naciimo waa qofka keliya ee dhexdhexaadka ee barahan bulshada jooga. Okay, sababtay u tahay maxay tahay? Haddii Daarood laga hadlay iyo haddii Hawiye laga hadlay iyo haddii Isaaq laga hadlay iyo haddii maaragtay Jareer laga hadlay iyo haddii maaragtay laga hadlo Digil iyo Mirif, Heer Xamar, Soomaaliyo idil isku duub, yani Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Jabuuti, Qofkii laga gardaran yahay ayaan garab u nahay annaga haddaanahay reer Dhaqaaq aad dhexshidey. Aniga iyo walaalaha igu xiran, qof kastoo laga gardaran yahay ayaan garab u nahay. Taasaa marka guusha 6 sano oo joogto oo hal maalin muuqaalka maalmo markaas aan mashquulsanahay inuu baaqdo maahane, inta kale muuqaalada maaragtay nagama baaqdaan. Sidaasaa marka inaan maaragtay continue aan noqono oon maaragtay halkaan si daacadnimaho alla kacabsi le aan maaragtay walaalaha iskaa wax u qabsiyaa la yidhaahaa. Wadankii wuu burburay, dadkii waa qaxeen, dadkii maaragtay xero qaxootiga ku jiraan, dadkii waa la dhibtooday. Soomaalidii kama dumin dowlad keliya, akhlaaqiyanay u dhinteen, dhinac kastay ka baaba'een. Maaragtay gabdho yar yar waxaad arkaysaa 15 jir, 16 jiro ahoo yacni waxa ay ku kacayin ayaabaysid, waalidkii dhalay oo ka gaabiyo, maaragtay aan maaragtay mashquul ka ah oo maaragtay ilmahoodii aan ku mashquulaynin. Waxaasoo idil inaan maaragtay ka hadalno oo wixii xunna aan maaragtay reebno oo wixii wanaagsanna aan farno, taasaan annaga ku nahay ummadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Intaasaa nagu filan. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan ugu talagalay inaan idin mahad celiyo, waxaan ugu talagalay isku soo noqod wanaagsan inaan idin dhaho, waxaan ugu talagalay 6dii sano ee lasoo dhaafay walaalihii ila soo maaragtay halgamay inaan idin iraaho min maalintaan soo bilaabay ilaa maanta aada umahadsantihiin. 6 sano gudaheed wax badanaa dhacay. Yacni da-dii markaas aa jiri hadda ma jiri, adi da-dii markaas aa jirtay ma jirtid, ma ogi adi taada kama hadli kara, laakiin ani da-dii markaas aan jiri ma jirin. Laakiin dadka yani dad iskiiloo way jiraan da-dii markaas yani jireen oo yidhaaho intaas ma may ma jirin. Marka adaa og, yani 6dan sano kolley haddii aan raali nahay iyo haddii aanan ahaynba way noogu darsantay. 6dan sano haddaan raali nahay haddaanan ahaynba way noogu darsato. Maaragtay insha Allah aan dadaalno oo maaragtay waqtiga aan ka faa'iidaysano oo cimriga aan ka faa'iidaysano oo caafimaadka aan ka faa'iidaysano. Maaragtay caafimaadka dadaan haysaninaa jirto, sidaan hore u sheegay, inta badan aan kusoo celceliyo, caafimaadka aan ka faa'iidaysano oo qof walba cuntada cunaysid iyo biyaha cabaysid iyo maaragtay hurdadaada iyo cidda ku saameynaysa iyo waxaad gudaha gelinaysid, gudahaada wixii galaayo oo dhan aan ka wada, gudahaada wixii galaayo, gudahaada wixii galaayo marka la yidhaha hawada aad liqaysid gudahaada galweysaa, maaragtay fikradaha kale oo kugu soo daadanayo dadka kale ay leeyihiin gudahaada galweysaa, dareemada kale oo maaragtay emotionalka ama maaragtay xanaaq ama buuq ama waxada ah, all of them gudahaada galooyiin. Cuntada keliya kuma damage garaynayso oo cuntada keliya dadka ma dhibaatayso, wax badan oo ku dhibaateynaya jira. Marka waxaad daawanaysid iyo ciddaad daawanaysid iyo cidda aad taageeraysid iyo cidda aad ku dayanaysid iska ilaali oo maaragtay ka warqab, waayo waa wax ku saameynaya adduunyadaada saameynaya, aakhiradaada saameynaya. Cidda aad maaragtay taageeraysidna waa cidda biri lagula soo saari doono goorta aad dhimanaysid iyo maaragtay waqtiga geerida ay ku imaanaysa ma ogid. Ciddaad taageeraysaa lagula soo saaraa biri. Marka ka cabsa taas. Marka insha Allah waa idin salaamay. Muuqaalkaana inaan kusii dheerdheeraad mugu talagelin 6da sano oo guriyadeeda inaan idin iraaho, yacni maalin ka habboonoo maaragtay aan idin mahad celin lahaa maanto kale ma jirta umaleynaa. Insha Allah way imaan doonaan oo maaragtay 1da May mar walbo waxa waaye sanadaan noogu darsamaayo, laakiin maanta waxaan jeclaystay maadaama aan fursad lahaa, firaaqa aan ahaa, inaan idiin soo fariisto, idiin mahad celiyo waalidiinteeni, aan u duceeyo, maadaama waalidka uu ahaa role modelka yacni koowaad ee igu soo riixay barahan bulshada inaan soo fariisto. Alxamdulilah, dad badanaan hooyo baray, dad badanaa yaqaano, dad badanaa usoo duceeyo oo maaragtay aan garan lahayn. Taas laftirkeeda mahad Ilaahay waa. Hooy Zaynab, Allah u naxariisto. Channelka Aaramow iyo channelka Adigiisa How inta la igu soo qoro waxaa ugu badan maaragtay Naciima daawada hooyaa isticmaalay, Allah u naxariisto. Daawada hooyo haddii aadan garanaynin channelkan keliya nagala socotid, channelka Adigiisa How caafimaadka aan uga soo hadlo ayaan kusoo sharxay, halkaasna waad noogu imaan kartaa insha Allah. Qof kastoo doonaya inuu si gaar ahaaneed aniga Naciima shaksiyan ahaan iila soo xiriiro ama i jecelo, Ilaahay dartiis igu jecel oo rabo inuu ila hadlo ama rabo inuu su-aal caafimaad i warsado maadaama caafimaadka aan soo bartay, ama rabo maaragtay inuu xataa iskala kee sheekaysto. Gabdhahaan ka wadaa, maaragtay wiilasha su-aal way isoo warsan karaan, laakiin maadaama marwe aan ahoon maaragtay xaas ahay, qofka isoo wacaayo ila sheekaysanaayo waa un dumarka soo maanaha. Wiilasha walaalahayga ah iyo aabayaasha Soomaaliyeed wixii caafimaadka ku saabsan xishood ma laho, way isoo wici karaan, wayna maaragtay isoo warsan karaan insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo, waxal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, kheyrka aad dhaaftid oo kugu soo celceli. Haddaadan qalin qaadanin khasaaraad dhex fadhinaysaa.